Garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa goordhow kasoo degatay diyaaradihii dowladda Turkiga ay ugu tala gashay dowladda federaalk Soomaaliya si ay qayb uga noqdaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Diyaaradahan oo ah nuuc casri ah, islamarkaana Soomaaliya aysan hore u helin, ayaa markii ugu horreysay waxay ka qayb noqon doonaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Waxaa lagu magacaabaa Bayraktar Akinci, waana mid ka mid a diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, islamarkaana looga qayb qaato dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, islamarkaana lagu burburinayo goobaha ay ku sugan yihiin ururka Al-Shabaab. Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda difaaca Soomaaliya iyo sidoo kale madax kale oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa xilligan ku sugan garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Diyaaradan iyo sidoo kale madax ka socota dowladda wadanka Turkiga oo saraakiil ciidan u badan ayaa soo dhaweyn waxaa loogu sameynayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaana dowladda Soomaaliya maanta ay la wareegaysa diyaaradahaasi, iyadoona si weyn uga qayb qaadan doona dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda qeybo fara badan oo ka tirsan gobolada dalka Soomaaliya, si gaara gobolka Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose oo iminka culeys weyn oo xilligan ka jiro. Dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee aan weli xilka wareejin, Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, ayaa waxa uu sheegay in si weyn uu ugu mahad celinayo dowladda aan walaalahan ahay ee Turkiga taageerada dhinaca militariga iyo sidoo kale diyaaradahan. Waxaana uu tilmaamay in guul weyn ay usoo hoyato ummadda Soomaaliyeed. Si gaarana waxa uu sheegay in diyaaradahan ay qayb ka noqon doonaan in lagu wiiqo awoodda ururka Al-Shabaab ee dagaalka dowladda Soomaaliya ay kula jirto. Madaxda dowladda federaalk Soomaaliya markay la wareegaan diyaaradahan, waxaa la rajeynayaa in horey ay uga sii qayb qaataan dagaalka ama horey ay qayb uga noqdaan dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab ee ka socda qeybo ka tirsan gobolada dalka Soomaaliya. Turkiga waxa uu si weyn u taageeray dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana diyaaradan ay noqonaysaa markii ugu horreysay oo dowladda Soomaaliya ay hesho nooc ka mid a diyaaradaha uu Turkiga uu isticmaalay, islamarkaana Bayraktar lagu magacaabo Akinci, waana nuuc aan duuliyo lahayn, islamarkaana awood u leh in ay qaado agabka kala duwan ee wax lagu duqeeyo, islamarkaana iyadoo aan duuliyo lahayn burburiso saldhigyada ururka Al-Shabaab ay ku leeyihiin qeybo ka tirsan gobolada dalka Soomaaliya. Haddaba sidee u aragtaa diyaaradahan uu Turkigu ugu deeqay Soomaaliya si ay qayb uga noqdaan howlgalka ka dhanka Al-Shabaab?
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.